Maanta oo ay ku beegan tahay 3da bisha May, waxaa caalamka laga xusaa maalinta xorriyadda saxaafadda. Iyadoo saxafiyiin badan oo Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan duruufo kala duwan, ayaa haddana waxaa intaasi u dheer hanjabaad ay kala kulmaan dhinacyada kasoo horjeeda wararka ay u gudbiyaan bulshada Soomaaliyeed. Daruufaha adag ee xilligani taagan ay ku shaqeeyaan wariyaasha Soomaaliyeed ayaa waxaa ka mid ah tabinta maalinlaha ee xanuunka coronaviruska oo ay shacabka Soomaaliyeed la wadaagaan xogta rasmiga ah ee ay soo saarto Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Sidoo kale, hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha oo ay ugu horeyso hay-adda Amnesty International ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay caburin ku hayso wariyaasha madaxa bannaan. Waxa ayna sheegtay in loo geysto tacadiyo ay ka mid yihiin xarig, jirdil iyo hanjabaad. Waxa ayna dowladda Soomaaliya usoo jeedisay inay xabsiyada kasii dayso dhammaan wariyaasha xiran. Dhankooda, madaxda dalladaha ay ku mideysan yihiin wariyaasha Soomaaliyeed oo maanta xusay maalinta xorriyadda warbaahinta ayaa dowladda ka codsaday inay xorriyaddooda siiso wariyaasha xiran iyo inay dowladda dhowrto xuquuqda wariyaasha Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ku soo jeedinaa war-saxaafadeed wadajir ah oo ku saabsan munaasabadda maanta 3da Mey oo ah maalinta caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda adduunka. Saxaafadda Soomaaliya oo weerar wajahaysa. Muqdisho, Soomaaliya. Munaasabadda maalinta caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda adduunka darteed, annagoo ah hay-adaha warbaahinta madaxa bannaan iyo ururada saxaafadda, waxaan aad uga walaacsanahay handadaadaha, weerarrada iyo cagajuglaynta ka dhanka ah warfidiyeennada iyo warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed. Sannadkii tegey 2019 wuxuu ahaa warbaahinta iyo warfidiyeenka wuxuu ahaa mid cabsi badan. Waxaa weerarro bartilmaameedsi ah lagu beegsaday 81 suxufi, 53 xabsiga ayaa loo taxaabay, laba suxufina waa la dilay, 12 suxufi kale ayaa dalka ka carartay cabsi ay ka qabaan handadaado loo jeedinaya darteed. In ka badan 15 goorna waxaa la sameeyey is-hortaag lagu sameeyey xarumaha warbaahinta iyo suxufiyiinta iyagoo soo tebinaya warar ay danaynaysa saxaafadda iyo bulshada. Toddoba xarun warbaahineed ayaa shir sharci darro ah loo xidhay oo mid ka mid a weli ay xidhan tahay. Dhammaan qodobadaas aan soo sheegay waxay ka mid yihiin xadgudubyada ka dhanka xuquuqda dastuuriga ah oo ay ahayd in muwaadiniinta Soomaaliyeed oo saxaafaddu ay ka mid tahay ay xaq u yeeshaan. Sannadkan keliya 2020, weriye Cabdiweli Xasan Cali Online ayaa lagu dilay degmada Afgooye, cid loo soo qabtayna ma jirto. 19 warfidyan ayaa xabsiga loo taxaabay oo qaarkood laga qaatay agabkoodii lana tirtiray shaqooyinkii ay soo qabteen. Afar suxufi waa la garaacay, laba warbaahin waa la mamnuucay iyo horjoogsi lagu sameeyey suxufiyiin kala duwan xaqa ay u lahaayeen inay gaaraan xogta oo ay bulshada soo tabiyaan, kuwaas oo la bartilmaameedsaday. Islamarkaana waxa ay muujinaysaa sida dawladda Soomaaliyeed ay uga go'an tahay dagaalka ay kula jirto warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed. Hay-adaha aan metelno ee warbaahinta madaxa bannaan iyo suxufiyiintu waxay aad uga walacsan yihiin tallaabooyinka qallafsan oo ay dawladdu ku doonayso inay ku caburiso warbaahinta iyo suxufiyiinta safka hore kaga jira tabinta cudurka safmarka ee coronavirus, iyadoo is-hortaag ku samaynaysa qulqulka iyo helista xogta. Waxaana aaminsannahay in doorka warfidiyeenka iyo suxufiyiinta oo lagu qeexay dastuurka federaalka kumeel gaarka ah uu yahay inay ku wargeliyaan shacabka xogaha daruuriga ah ee saamaynta ku leh noloshooda, oo ay ku jirto holista xogta iyo baahinta wararka la xidhiidha cudurka coronavirus. Annagoo ugu baaqayna dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada xubnaha ka ah dawladda inay si deg dega u joojiyaan dhammaan hanjabaadaha, cagajuglaynta iyo xarigga iyo gaboodfallada kale ee ka dhanka warfidiyaannada, ayaa haddana annagoo marayna qareenkeenna waxaan warqad cabasho oo rasmi ah oo ka dhana tacadiyada warbaahinta iyo suxufiyiinta u gudbinnay maalintii shalay xafiisyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Haddii dawladdu ay dhagaha ka furaysato cabashadeenna, ma jiri doonto waddo kale oo noo furan oo aan ka ahayn in aan cabashadeenna toos ugu gudbinno maxkamadaha awoodda u leh. Wabillahi towfiiq.
Suxufiyiinta Soomaaliyeedna maanta halkan ayay isugu yimaadeen iyadoo xaaladdu ay adag tahay oo xilli cudurdilaac uu jiro. Waxaa halkan aad ku arkaysaan inay isugu yimaadeen oo ay ku midaysan yihiin press releasekan ururka istaga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, dalladda Sooma, SWJ ama ururka suxufiyiinta gabdhaha, Simha oo halkan maaragtay maanta aan marti ugu nahay, Iyo sidoo kale SJS, ururka saxufiyiinta SJS. Dhammaan waxay ku midaysan yihiin dhammaantood in ay maanta u soo baxaan sidii warkan ay u gaarsiin lahaayeen cabashada ah ummadda Soomaaliyeed. Xilli adagaa lagu jiraa, warbaahinta Soomaaliyana waxaa hoos u dhacay hab xorriyatul qowlkii. Waa sida la sheegay ama halkan laga akhriyey, waxaa aad sare ugu kacay xariggii, cagajuglayntii, dhibaatayntii wariyaasha. Sidaa daraaddeed, annagoo midaysan waxaan muujinaynaa inaan ka xunnahay sida ummadda Soomaaliyeed, wariyaasha Soomaaliyeed u shaqaynaya ummadda had iyo jeer loo dhibaataynayo iyadoo aan loo soo maraynin sifo sharci ah. Waxaa war laga waayey madaxdii Soomaaliya. Waxaa lagu jiraa xilli cudur dilaac uu jiro. Ilaa hadda warbaahintu ma aysan helin in ay madaxweynaheeda su'aalo weydiiso, inay ra'iisul wasaaraheeda su'aalo weydiiso, guddoomiyaheeda baarlamaanka inay su'aalo weydiiso. Xaggee mareen? Hadda adduunkuna waa arkaysaa, meelaha qaarkood madaxda xaaladaha jira awgood dadkoodu waxay had iyo jeer ay warka siiyaan maalinle. Annaga isbuuclama, bille, xataa hal maraan la'nahay annaga. Marka heerkaasay naga maraysaa. Waxaan rabnaa in war la helo. Waxaan rabnaa, annaga dawladdiid ma nihine, waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo raba in dalka dawladnimo uu gaaro, laakiin waxaan aaminsannahay saxaafad madax bannaan inay dalkan horumar gaarsiin karto. Saxaafaddiiana caburin lagu hayaa, dhibaato lagu hayaa. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa xiga in xaaladdu ay wax iska beddeli doonto. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.